Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa fududeysay Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo gaaray dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay guddiga adeega xajka, booqdayna wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Galmudug oo xilka la wareegay, agaasimaha isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ka warbixiyey dab qabsaday isbitaalkaasoo lagu guuleystay in la baktiyo, baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyo cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan ee u diyaargarooba Caawa iyo Daljir. Waa hagaag, aan ku bilaabay.